Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kusoo dhawaada shabakada laga barto cilmiga kombiyuutarka, gaar ahaan graphic designka ee Samad Graphic Design. Insha Allah maanta waxaynu qaadan doonaa sida loo design gareeyo poster noocaana. Marna waa poster, marna waa board caadiya, macnaha cabirkay ku xiran tahay. Poster oo markii aad rabtid in qof asxaabtaada ama familkaaga ka mid ah inaad social media uga hambaliyeysid, poster noocaanaad isticmaaleysaa. Haddaad cabirka toosido oo halbeeg iyo wixiina aad saxdidna, boor caadi oo la daabici karaad ka dhigi kartaa. Marka almuhim, sida aa u samaysid poster noocan oo kale aan ku baran doonaa cashirkan hadduu Ilaah yiraa. Ugu horeen horta file aad tegaysaa, new aad ka dooranaysaa. Kadib cabirka inta aad doontaad gashan kartaa. Haddii aad u rabtid boor inaad ka dhigatid, centimeter aad ka dhiganaysa, sababtoo ah boorka metrisa lagu cabiraa. Marka maadaama meeshaan halbeega mitir uusan ku jirin, centimeter aa isticmaaleysaa. 100-kii centimeter 1 mitir uu dhigmaa. Marka sidaas inaad ku xisaabtantid waaye. Laakiin annaga hadda for social median ugu talagalnay. Social median hadda pixels iyo RGB color iyo aa loo isticmaalaa. Marka halkan waxaan ka dhignay 1200 aan ka dhignay. Marka kow aan sameynayni midka hore oo kale aan sameyn doonaa. Halkana waxaan ka dhignay 800 aan ka dhignay. Marka okay aan leenahay oo create inoo abuur. Hadda waaki waa la inoo abuuray, saa ujeedaan. Marka qaabkaana hadda mid cusub soo samaysanaysaa. Marka annaga isla midkaan aan hadda mid kale ka dul sameynaynaa, isla midkii horaa artboard cusub ka dul furanayna si aan ugu dul shaqayno oo aan dhammaanteenba u wada aragno. Add artboard waa ka. Ugu horeyn intaan shaqada gudagelin ka hor, waxaan soo degsan doonaa ama aan raadin doonaa dhammaan resourceskan, hadday ahaan lahayd farantiyadan oo geesaha ka yaalo ama kuwan geesaha kale ka yaalo, fartan noocaana iyo farta noocaana iyo qoraaladan, iconiska, backgroundska, flowerskan, dhammaan waa wax lasoo dejinayo. Qofka keliya wixiisa hadda waa farsamadiisii iyo hal abuurkiisii iyo qaabka iyo waxa uu isugu keenayo. Marka ugu horeyn hadda waan sameynay. Waxaan soo samaysan doonaa shape aan inta soo qaadanaan halkan soo gelin doonaa. Wax kale kama damacsanin, shapekaas inaan sawir soo dhexgelinaan rabnaa oo aan background ka dhigano. Marka sidaasaa hadda u sameeyey. Kadib waxaan tegi doonaa horta meesha banaanka white iiga dhig, sababtoo hadhow haddii aan rabo inaan opacityga yareeyo, wuu iga saameyn doonaa, wuu soo muuqan doonaa, laakiin whiteka waxba ma soo muuqan doono. Marka waxaan tegi doonaa draw in box, file aan tegi doonaa, place. Waxaan soo qaadan doonaa sawirka backgroundkaan ka dhigan doono. Sawirkan aan background ahaan u isticmaali doonaa oo unnamedka hadda inoogu qoran tahay. Marka halkaas kasoo qabo ilaa iyo halkan, waa ka sawirkanaan hadda background ka dhigan doonaa. Marka sawirkan hadda waa full, marka sidiisa ma kusii daysan doono oo xoogo opacitygan u yareyn doonaa. Ugu horeyn horta meeshan aan ka fajino opacitygiya. Hadda waxaan ka dhigi doonaa 30 meelahaas camal aan ka dhigi doonaa. Micnaha aadaan hadda khafiif ugu dhigi doonaa. Waa ka hadda waxaa xoogo white camal u badan uu egyahay. Marka sidaasaa kusii daysanay hadda. Marka resourceka aan soo degsaday waa kan. Farantiyadii halkan ay ku jiraan oo waa kan midka aan isticmaalnay background ahaan aan isticmaalnay waa midkan. Asagii horta flowerskanan marka hore qaadnay. Ugu horeyn waxaan dhahnay release clipping mask, maadaama hadda sawira isku jirjir ay yihiin, waan kala saarsaarnay oo clip mask macnaha waxii in shape sawir la dhexgeliyo si uusan positionka u dhaafin. Marka hore borderkan uu ku ekaayo, ma dhaafeynin, laakiin hadda wuu ka baxsan yahay, saa ujeedid.
Marka release clipping mask aan dhahnay, waxyaalaha aan isticmaalnay waxaa kamid ah background-nadan aan isticmaalnay oo labadan background iyagii aan isticmaalnay. Hadda waan soo qaadanaynaa, intaan keensanaynaa. Laakiin backgroundadan inaan isticmaalno waxaa ka horeyso horta flowerskii iyo inaan isticmaalno flowerska. Isagana waan soo qaadi doonaa. Flowerska isla intaan kasoo qaadi doonaa. Resourcekan Google-kana waa ka heleysaa, anigana waa idin soo diri doonaa. Haddii aad ku qortid wedding background iyo adoo ku jiro website-ka Freepik, dhammaantood waa ka heli doontaa. Mid walbo iyo qaabka loo raadiyana waa idin sheegi doonaa insha Allah. Anigana waa idin soo diri doonaa oo si aad ugu practice garaysaan. Marka waa wax iska sahlan, aadna u qurux badan in aad isku day samaysid oo aad shaqo soo qabatid. Hadda midkan flowerkan hadda waa select garaystay, midkan kalena sidoo kale. Marka labadooda iisoo jiid oo halkan ii keen anoo alt haayo si duplicate la iigu suubiyo, xaggaasna aysan uga bixin, intana aysan uga bixin. Marka waa kan sababta usoo muuqan la ayaa wax kale ma aha oo wuu ka hoos maray. Marka saa darteeda Control plus Shift plus close curly bracket iigu soo saramari, saa la iigu soo saramarin doonaa. Marka hadda waa ujeedaa, backgroundkan bisa ii dhiman, isagana soo qabo, inta ii keen. Hadda intaa marka ay tahay, hadda backgroundkii aan habaysanuna. Intaa marka ay tahay, hadda qoraal iyo wixii aan ku qoran karnaa. Marka si aan qoraalka ugu qorno, waxaan soo dooran doonaa text tool. Waxaan rabnaa inaan ku qorno xaflad nikaax oo kale ah. Waran horta qoraalka waan naqaanaa. Xarafka ugu horeeya hadda capital ka dhigaynaa, xaflad aroos camala markaan ka dhigaynaa. Hore nikaax aheyd, laakiin hadda aroosaan ka dhigaynaa. Farta aan soo dooran doono waxay noqon doontaa Violux Gal. Inta badanna hadda farta noocaana inaad aragtaa laga yaabaa, ama iyadoo design la sharaxayo ama boor aroos xataa haddaad ka qayb gashay iyadoo farta noocan la isticmaalayo. Marka farta waa Violux Gal. Waa soo degsan kartaa, adna soo degso. Marka hadda waxaa ku shubanaysaa colorka noocan oo kale ah. Waxa inaga maqan waa borderkan yar ama xariijintan kala xadeynayso. Xariijintan iyadana hadda alt-an la qaban doonaayo, waa soo rari doonaa, halkanaan keeni doonaa. Xariijintaasaa inaga dhiman, xoogo way ina kala xadeynaysaa. Marka hadda meeshan waa keennay. Xaflad aroos titleka qeybtiisa saraan ka dhignay, centerkan ku aadineynaa. Centerka waa ka. Marka waxaan soo qaadanaynaa ama qoraal ahaan hadda waxaan soo qaadanaynaa wada noolaadoo nabad ku waara. Marka qoraalka annagaa qoranayno. Halkudhig camal waa sidaas darteeda. Marka geesaha waxaan ooga siineynaa quotationskaas. Marka farta aan isticmaalayno waxay tahay Acuwax aa lahaa. Fartaasaan isticmaalaynaa, medium iyadoo ah 36 cabirkeedana uu yahay. Marka centerka ii keenka naftirkiisa isagana, marka centerka oo dhankan ii keen, artboardkan ii dooro. Marka centerkan ii keen, waa ka centerka la ii geeyey xoogo. Markaa hoos soo dhig. Hadda waxaan sameyneynaa shapeyadan iyo sawirka ay ku jiraan iyo waxyaalahaasaan sameyneynaa. Qaab kale ma aha, waxaan soo qaadanaynaa ugu horeyn horta elliptical tool. Elliptical toolkeenii caadiga ahaa ayaan sawiranaynaa, ilaa intaas oo kale aan ka dhiganaynaa. Isagii aan soo qaadaynaa, halkanaan keensanaynaa, centerka aan dhigno.
Centerka waa ka. Marka kan centerkiisa aan raadino, meelahaas camal inuu yahay aan filaa. Isla asagii le hadda aan duplicate ku sameyno. Kadib labadooda aan isla qabano, waxaan ku daraynaa stroke color. Stroke colorkeygii waxaan ka dhigi doonaa ilaa iyo 12 camal ka dhigo. Kadib sabiraa soo gelin doona xooga yar, saas camal kala bixi, group ka dhig, centerkan ku aadisanaa bes, groupka wax kale ma ka rabi. Waa kaa centerka. Hadda marka aan group aan dhihi doonaa si mid walbo sawir gaaran soo gashto. Kadib waxaa soo qaadan doonaa round rectangle tool si aan meeshan magaca ugu qorto. Marka intaasaa hadda ka dhigan doonaa. Xoogoo shape-yadiina oo circle-ka weynaaday, marsaa darteeda waa ku laaban doonaa hadhow hadduu ila weynaado. Transform dooro, reflect oo cagsi ka dhig dheh. Waa ka hadda cagsiyaa lagaaga dhigay. Marka isku wada dooro saddexdooda, center iga dhig dheh. Waa ka centralized lagaaga dhigay. Marka kuwan stroke inuu ku jiraan malaynaa, stroke ka saari doonaa. Marka hore horta group aan dhahno, centerka iigu aadi. Kadib hadda aan group aan dhahno. Marka labadaana hadda xoogo ugu soo kormarineynaa, yaa ugu soo kormarineynaa. Marka waxaan sameyneynaa xoogo yar, waxaa isaga daraynaa effect yar, effect stylize, drop shadow, drop shadow yar aa ku daraynaa si ay uga sii dhex muuqdaan ama looga arko. Muhiimadda labadan isdul saaran in la arko waayo. Marka intana halaa ka dhigaynaa, intana halaa ka dhigaynaa. Drop shadowga aan rabno waa intaas bis. Hadda intaas aa ugu tagaynaa. Okay, hadda sawiraa soo gashanaynaa. Marka inta click aan siino qaybtan drawing boxka, sawir sida loo soo geliyo waan naqaanaa. Place linked aan leenahay. Marka ninkan aan soo gelinaynaa. Waa ku sii daynay. Ilaa intaas oo kale. Kadib ka faji. Intana sidoo kale asagana drawing box, file, place linked. Kadib gabadhaan soo gelinaynaa. Labadan shaksi labadoodaba hadda Google kalen kasoo dejinay oo kuwa aan naqaano iyo meelay kala joogaan iyo midna ma aha. Marka sawiro Google le aan kasoo dejino waayo si aan u isticmaalno oo aan practice ugu sameyno. Marka adigana kuwa kale waa isticmaali kartaa, kuwa gaar asxaabtaada xataa haddii ay jiraan waa ku practice garayn kartaa. Marka halkaasaan kaga baxaynaa. Magaca qoraalka iisoo haray asagana qoraaladooda waan soo qaadan karaayo ama waa qoranaynaa. Magac alaala magaca rabtid aad ula bixi kartaa. Tusaale hadda ninka ama engineer ama doctor ama wax un inaad ka hormarisid. Marka annaga engineer aan ka hormarinay, Engineer Faaraxaan dhahnay ama Farxaan. Fartaan isticmaalayna waxaa la lahaa back to back, back to back demo, fartaasaan isticmaalnay. Marka soo qaad oo halkan soo dhig. Marka colorka pinkigaanaan hadda ku shuban doonaa. Waa ka Engineer Farxaan magaciisii waaye. Gabadhana hadda doctoreyso waaye. Magaca in laga hormariyaa fiican, magaca saddexan inta la qoray magaciisa koowaad in wax uun aad ka hormarisid, laakiin title sax inuu ahaado waay markaas. Oo hadda poster ahaana hadda uga hormarinayna, laakiin qofaan title doctor ama wax aan ahayn Engineer inaad iska dhahayd ma fiicno. Marka gabadhana hadda DRS, xarafka koowaadna capital isaga dhig, DRS am doctoreso. Kana dot geli, Farxiya aan dhahnay iyada, Farxaan Farxiya. Okay, sidaasaan dhahnay. Hadda adiga magaca rabtid waa isticmaali kartaa, magacan gaar ma aha iyo sabab gaar loo isticmaalo ma jirto, waa un iska sambal. Marka magacyada kale waalidiintoodana hadda sidaanaan ka dhignay Cali Saalax iyo Shir Jaamac, magac iska Soomaali waaye, marka saasaan u isticmaalnay. Kan waan iska soo qaadanaynaa qoraalada maadaama waqti uu inala fogaanayo. Marka kan marka waa iska qornay qoraal, waa taqaanaa. Fartaan isticmaalnay waxaa la lahaa Arista Pro Trial Semibold. Marka adiga midkaa rabtid waa isticmaali kartaa, far allaala farta ah markaasi kula xiiso badnaato ama kula qurux badnaato. Ani midan waa ila qurux badnaatay, marsaa darteed aan u isticmaalay. Hadda isla cabirkii oo kale waaye. Hadda waxaan qori doonaa Shire Jaamac. Shire Jaamac. Marka xooga waa soo celin doonaa. Okay, marka faraanti yaraa inta ku jiro oo waxaan ka keenay template uu ahaa, faraantigaa uu diyaarsan yahay, waa kan faraantigi. Marka ungroup aan leenahay, waxaan ka qaadanaynaa faraantigan. Marka hore waa kasoo qaadanay release clipping mask, faraantiga keliya c sidaasaan ooga soo qaadanay, intaan la imaaneynaa, sidaasoo kale uu noqday. Ii yarey aan leenahay, lamaano maadaamay yihiin dhexdoodaan dhigaynaa. Kadib waa ugu hoos marinaynaa xoogo, control iyo close curly bracket. Xoogo yar aan ku kordhinaynaa. Marka haddaa sidaasaa meeshaasay linked ka yihiinoo waxa ay ku midoobeena hadda jaceyl ah, markaa darteeda taasuu isticmaalnay. Intana hadda waa ujeedaa baaraka allaahu, ducadii caadiga hataa qofka muslimka la rabay inuu ugu duceeyo walaalkii marka uu guursado ama uu aqal galo. Qoraalkanna hadda isagana waa soo qaadi doonaa shapeyadan, maadaama waqtigu hadda inala sii fogaanayo. Marka mid walba qaabkan isticmaalnaya hadda idiin sheegi doonaa, laakiin kuwan kale oo dhan waa soo qaadi doonaa. Hadda aan yareysano, alt aan usoo qabano. Kan waa halkudhig oo keliya, gaclii sokeeyaba guurkiina lagu farax. Fontigan isticmaalay iyo cabirkeeda waa arki kartaayo, waa tan Arista Pro Trial kii hadda aan ku sheegay, waa 48 waa cabirkiisa. Ringigan asaga waa waxyaalahan soo dejiyo uu ka mid yahay, farantiyadaas oo noocaas oo kale oo waxyaalaha aan soo dejiyo uu ku jiray. Marka hadda waa idinna soo diri doonaa insha Allah, farantiyadaas waa idin soo diri doonaa. Farantiyadan korana hadda waa kuwan, iyagana waa idin soo diri doonaa, waa kuwan, idinkoo keliya waa isticmaali doontaan. Iisoo qabo, halkan ii keen. Okay, isla asagii leh haddaa alt la qabo, halkan geey, soo jeedi leh keliya, right click inta dhahdid, transform, reflect. Okay, Sidaanu hadda usoo jeestay. Marka sidaas ku sameynaysaa. Haddaad rabtid opacityga waa u yareyn kartaa, oo inta uu yahay waa ka yareyn kartaa opacityga. Marka hoos waxaan ku qoranaynaa locationkii waxyaalahaasite. Si aan ugu qorano, ugu horeyn waxaan soo qaadanaynaa horta rectangle tool. Rectangle toolka marka aan soo qaadano, hoostanaan ku sawiranaynaa. Color allaala colorka markaas aan rabna aan siin karnaa. Cidina haddaa shuruud iyo ma jirto, laakiin badanaa maadaama arooska pink iyo waxyaalahaas loo isticmaalaan, hadda u isticmaalaynaa. Imahani xeer oo sheegaya in arooska color pink keliya loo isticmaalo ma jirto. Marka hadda waxa aan soo qaadanaynaa wixii aan tilmaamaynaa: arooska goormuu dhacaa, jimcuu dhacaa, calendar iconkaniti iyo clock icon iyo mapka asaga waxaad u map yaan dhihinay, location ama map aan dhahno. M keliya qoraysaa oo map laga soo gaabshay. Waa select garaynaysaa, type icon aad tegaysaa, type icon, type icon. Hadda M qortid, maxaa kusoo baxaya? Map aa kusoo baxaya. Marka waa Beri Hotel iyo wixii kale hadda waa ku qoraysaa. Kanna hadda clock iconka iyo caadi usoo dejinaysaa, clock icon ku qoraysaa iyo calendar ama ha calendar waaye, calendar icon, si taariikhda uu kuugu sheegay taariikhdii iyo waqtiga ay dhacayaan. Marka waa kuwan, waa soo dejisanaysaa. Kuwan adaa soo dejisanayo, kuwa aan ku siinayo kuma jiro. Waa ku siin karaa, laakiin iska soo dejiso. Markii uu sidaan kuu yahay, sawir waaye. Marka sawir xaggaas lama geyn karo. Waxaad sameynaysaa image trace inta tagtid, waxaa kasii dooranaysaa stretch art expand. Xitaa background ma lahan, wuu ka saaray, asaa ka saaray stretch art markaan dhahay. Ama waxaa kaloo dhihi kartaa inta tagtid, image trace inta tagtid, waa black and white aa dhihi kartaa. Laakiin markaan xataa hadda expand dhahdid, backgroundkii wuu wataa. Wuxuu rabaa hadda magic tool inta soo dooratid, ku select garaysid, kadib backspace dhahdid. Hadda laakiin backgroundka anagaa ka saarnay. Marka waxaa ka fiican, maadaama hadda black and white uu yahay, in meeshaas aad taabatid. Hadda waxa inoo dhiman posterkeenii sidaasaan ku dhamaynay. Qoraal waaye kuwan, kuwanna hadda iconska qaabka aa u keenaysid waa idin sheegay. Marka waa mahadsantihiin daawashadiina. Cashar kaloo kan ka xiisa badana inoo balana. Hada billahi towfiiq, wasalaamu calaykum.